Kuma ihi qariib, waa magaalo aan u dhashay, waa magaaladaydii. Waxaan leeyahay ilma adeerayaal oo aan aada idinka codsanaya reer Gabiilayow, waxaan aada ugu dadaalayaa oo aan muhiimka saaraya nabadgelyada magaaladu inay 100% noqoto. Nabadgelyada anigu kama shaqayn karo keligay, ciidanka booliiska oo dhanna kama wada shaqayn karo. Haddii aanay shacabku nala shaqaynaynin oo aanaan gacan ka helin shacabka, oo aanaan maayirka gacan ka helin, oo aanaan barasaabka gacan ka helin, oo aanaan barasaab ku-xigeenka gacan ka helin, oo aanaan cuqaasha gacan ka helin, oo aanaan waxgaradka gacan ka helin, oo aanaan dhallinyarada gacan ka helin, ciidanka bilaysku wax alla waxay qaban karaan ma jirto. Markay intaasi nala shaqeeyaan ayaan anaguna wax qaban karnaa. Waxaan leeyahay Ilaahay marka hore nabadgelyada haynoo adkeeyo. Annagu mar kasta boliis ahaan waxaanu heegan u nahay oonu u diyaar u nahay adkaynta nabadgelyada. Waxaanaan idinku ballan qaadayaa inaan si cadaalad oo sinaana oo aan dhinac raac lahayn inaan ugu shaqayno dadkayaga. Waxaa kale oon halkan mahad ugu celinayaa ballaaran soo dhoweyntii qiimaha lahayd ay noo sameeyeen maayirka golaha deegaanka Gabiiley. Si qurux badan buu noo soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay guddoomiye, aad iyo aad baad ugu mahadsantay soo dhaweyntii ballaarnayd ee noo samaysay shalay imaantinkaygii shalay markaan magaalada. Waxaan leeyahay reer Gabiileyow, nin isa sii sheegay ma xumo baa leeyahay. Anigu waxaan idiin sheegayaa, waxaa laygu yara xantaa oo laygu yara caayaa ad adayg. Dabeecaddeeda inaan wax ka sii yara sheegaa wanaagsan. Ad adayga haddaad aragtaan ha ka boodin. Anigu waxaan jecelahay in sharciga la maro. Anigu waxaan jecelahay in ciddii kibraysa la qabto oon dhirbaaxno. Anugu sidaa askartu u shaqaysa waan u shaqayn, sidaa askartu u shaqayso anaa askariga ugu horeynaya ninka dambiilaha. Reer Gabiilayow, ka habran maayo, anugu nin qariiba iska dhigi maayo. Waxaan u shaqaynayaa si karti leh. Suuqan ka soo qabanaya, shaqada dhexe waan soo qabanaya inanka yara arko inuu kibraayo. Waxa weeye nin meel kale ka yimi oo gagabanaya mayhi. Gacan baan ula tegaya, gacan. Cid alla cidda nabadgelyada khalkhal gelinaysa waxaan idiin sheegayaa inaan gacan ula tego. Idinkana waxaan idinka doonayaa inaad gacan iga siisaan dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Waqtiga oo gaaban waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taliyaha qaybta cusub ee soo loo tirinayaa maanta xilka, cuqaashu waxay had iyo jeeraale halka kaga cawdeen inuu gobolka ay nabadgelyadiisa xumaynayaan dhallinyarada. Waxaa la yidhi waadaantu hadday gunta ka xumaato, ya halo, waadaantu hadday gunta ka xumaato baa la yidhi, fayga ayay kaga xumaato. Waxaan leeyahay waalidiinta ubadka aan cabashada had iyo jeeraale ka muujinayno ee iskuullada dhiganaysa, idinka ayay idinku xidhan tahay sidii aad inamadaa wax ugu sheegi lahaydeen, oo aad iskuulladooda tagtaan, oo aad xaflada u qabataan, oo aad dhex gashaan carruurta, oo aad qoyska markuu ka soo baxayo uu isagu ilaaliyo. Taasina waa taa. Taliyaha qaybta ee cusub gobolka lagu soo bedelay waa gobol ka ballaaran gobolkii Oodweyne ee lagaa keenay, ee lagaa soo bedelay. Taan u leeyahay taasina waxa weeye, wuxuu ku furan yahay xad cid waliba ay ka soo gasho. Wuxuu leeyahay furan tahriibtu ay ku badan tahay hadda oo aad looga soo galo. Wuxuu leeyahay furan ay ka soo gasho khamri oo halkan laga waraabiyo ilaa iyo gobollada kale si looga gudbin lahaa gobolka. Taasina waxay ku xidhan tahay isku xidhka iyo wada shaqaynta iyo sidaad idinku isku garabsataan inaad ka wada shaqaysataan. Gobolka nabadgelyadiisu ma xuma, 99% waa gobol nabadgelye ah oo degan oo aan rabish badan lahayn. Intaa yaraa ay sheegeen odayaasha carruurta ah mooyaane.
Waxa kale waa wax aada iyo aad nabadgelyadu u fiicanta. Waxaan hadalkeydii kusoo gabgabeynayaa, Allah kugu astura xilka lagu keenay, waananu kula shaqaynaynaa haddaanu asluub ahaan nahay iyo boolis ahaanba. Hawl ayay inaga dhaxaysaa oo si gaar ah ayaynu iskugu xidhannahay inagu boolis ahaan iyo ciidan asluub ahaanba. Waayo ciidanka booliska markuu soo qabtay dambiilihii, hadduu waayo meeluu geeyo sanduuqa uu ku xiro, yaa dee nabadgelyadiisu sixmi mayso gobolka. Sidaas ayaanu isugu xidhannahay, waanad mahadsantihiin.